Sayidina Maxamed. Halkan waxaa fadhiya gudoomiye Faarax, gudoomiyaha degmada Gurceel, iyo anigoo ah Dahabakiin Aadan Cali. Waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo midowda gabdhaha Habargidir oo muxuu ahaa ku talagalay inay gacan siiyaan degmada Gurceel, aniguna aan ahaa khasnaji. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, walaalayaal, eedayaal, lacagtii ahayd $1550 oo loogu talagalay halkan oo anigu aan hayay, Dahaba Aadan Cali anoo aan hayay, ayaan waxaan rabaa saacaddan in aan ku wareejiyo guddoomiye Faarax oo ila jooga. Aadinkana aad iyo aad iyo aad aan inkuga mahad celinaynaa, waana idiin ducaynaynaa, waxaana Ilaahay inkaga baryaynaa wax ka badan iyo ka barako badan Ilaahay inuu inkugu bedelo. Sidaan horeyba inkugu duceeyey waa idiin soo dhigay. Sharafkiina Allaha weyneeyo, cisi iyo sharaf Allah idin siiyo, adduun iyo aakhiradiina Allah taam yeelo. Waxaan leeyahay, walaalayaal, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay, guddoomiye, kusoo dhawow. Waa lacagtii gabdhaha ee muxuu ahaa ay ku talagaleen inay ku taakulayaan degmadan oo anugu aan mas-uulka ka ah, $1550. Waxaan rabaa inaan kugu wareejiyo. Kusoo dhawow, guddoomiye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اجمعين، وبعد. امين. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa marka koowaad walaasheen Dahaba Kiin, Maama Dahaba, oo maantay na soo gaarsiisay deeq lacageed oo gaaraysa $1550 oo ka timid gabdhaha walaalaha shanta Habar Gidir. Runtii dee waa gabdho Soomaaliyeed, waxay ku dhiiradeen oy isku abaabuleen inay ka shaqeeyaan deegaankooda, inay bilicdooda iyo horumarka deegaankooda ay garab siiyaan. Runtii annagana waxaan ballan qaadaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, lacagtaas wixii loogu talagalay inaan ku qabanno, oo ay ugu horreyso hadda waxaan joognaa xaruntii degmada oo bulshada lagu adeegayay. Waxaan rabnaa inaan ayada ku qalabayno, ayada aan muxuu ahay uga shaqayno. Horena ay nooga ballan qaadeen inay naga caawi doonaan. Waxqabadkeeda iyo wixii lagu qabtayna ayadoo video ayaan dib kala soo socodsiin doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo. Ujeeddadu laakiin maanta waxay ahayd inaan caddeyno inaan lacagtiina la wareegnay, una mahad celino gabdhihii walaalaheen ahaay ee na soo gacan siiyey, na soo garab istaagay. Runtii waa yar tahana ma dhahayno, waa badan tahay lacagtaanu. Qof walbana deegaankiisa iyo dadkiisa wixii au gashtay ayuu aakhirana ajir uga helayaa, adduunyadana amaal uga helayaa. Marka waxaan leenahay waa mahadsantihiin walaalaheen, aad baad u mahadsantihiin. Mar kale waxaad muujiseen midnimo, waana inku dhiirigelinaynaa runtii haddaan nahay anoo ku hadlaaya afka.